Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer uu maalintii Khamiistii ahayd ku tegey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo uu gudoomiyuhu sheegay inuu u kurgelayay xaaladda sixir bararka ee ka taagan Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaan la kulmaa oo aan la wadaagaa sheekooyin qaar ka mida shacbiga reer Somaliland oo la daaladhacaya duruufaha dhaqaale ee sicir bararku saameeyey. Waxaan Khamiistii 26-kii bishii afraad soo maray qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Si aad ka warqabtaan ee aad kala socoteen qalabka warbaahinta, dadkii aan waraystay waxaa ka mid ahaa hooyo Aamine Axmed Cige oo 45 jira oo haysata 8 carruura oo deggan xaafadda 150-ka, odaygeeduna hey askari jooga aagga bari difaaciisa hore. Waxay hooyadaasi ii sheegtay inay mushahar u qaataan lacag ka yar 850,000 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtan oo 2 sano ka hor u dhigmaysay $121, maantana u dhiganta $80. Waxay ii sheegtay inay ku jirto guri kira ah, laga sugayo lacag mulcaamadeed, mid caafimaad, lala tacaalayso dhammaan noloshii kala duwanayd ee qoyska. Hooyadani waxay ku nooshahay werwer, waxaanay la wadaagtaa boqolaal kun oo hooyo oo reer Somaliland ah. Waxaan baaqday dukaan raashinka tafaariikhda iibiya oo ku yaal xaafadda Axmed Dhagax. Wuxuu ii sheegay in sicir bararku aad u saameeyey nolosha dadka. Wuxuu igu yidhi sicir bararka waxaa sii kordhiyey oo sii xumeeyey in dhowaan xukuumaddu 40% ay ku dartay cashuurta raashinka iyo badeecadaha, taasoo ganacsatadiina dul saareen masaakiinta shacbiga ah.
Dhanka kale, gudoomiye Ciro ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan sixir bararka aafeeyey dhammaan ummadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo reer baadiyaha. Waxaa yaandarro ah in Madaxweyne Muuse gacmaha ka laabtay oo aad mooddo inuu ka rajo dhigay inuu wax ka qaban karo sicir bararka. Guddidii uu magacaabay maynan arag. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa in haddii ay talooyinkii ay xalka u arkeen waxba ka beddeli waayeen sicir bararka, aanay madaxa ciidda gashan ee ay la yimaadaan tallaabooyin cusub oo mashkiladdan wax lagaga qabanayo. Xallinta sicir bararku wuxuu u baahan yahay qorshe aqoon saldhig looga dhigay, lamana gaadhi karo xal haddii aan marka hore si qoto dheer loo fahmin sababaha sicir bararka dhaliya. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah sababaha sicir bararka. Mushkiladda koowaad waa sarif bararka. Waxaa saldhig u ah oo qof kastaa fahmaya waa dhibaato ka taagan lacagta suuqa soo gasha ee la yidhaha supply afka qalaad iyo lacagta suuqa u baahan yahay oo aan isu miisaanayn. Walaalayaal, waxaa istaagay ishii ugu muhiimsanayd ee lacagta adag inaga soo geli jirtay oo ahayd xoolaha. Waxaa qaranqiir ku jirta lacagtii qurbajoogga soo diri jiray oo xawaaladihii culays weyn ayaa dunidu saartay maanta. Xukuumadaha kulmiyana weligood arrintaa kama hadal. Waa xataa adkaatay in dadka lacag adag lagu soo celiyo qofka badeecadda dibadda u dhoofiya, maadaama ay adag tahay meeshii uu soo marin lahaa.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.